الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan uu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta xanuun sariir la saaran Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay inta murugada hayso, inta Allah mustacaan rasiqa la daala dhacayso, inta aswaaj saalixaad u baahan, inta guur wanaagsan u baahan, inta awlaad u baahan, Allah subxaana watacaala amuuraha u wada saqiro. Waxaa jeceshihiin oo xalaal ah oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada siiyo, Ilaahay hana wada siiyo, Ilaahay awlaada hanoo toosiyo, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Qisada maanta noo hayo runtii waa qisa cajiib ah. Waxaan rajeynaa inay ku anfici doonto, wax badanna aa ka baran doontid hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Gabadhan runtii dad badanoo waxaa jiro, Allah mustacaan, horta dadka meydka dhaqo, walaahi haddaa baran lahaa maalintii islaanta Sacuudi Carabiya aan la joogay oo daaciyadda aheyd ay dhihi lahayd qasab soo bax oo aan raaci lahaa, aan baran lahaa sida meydka loo dhaqo, wax badan wax badan wax badan wax badanaa ka faa'iidi lahaa. Dadka meydka dhaqana runtii wax badanay ka faa'iidaan, wax badan ee meesha kala kulmaan lama sheego, 99% ma sheegaan. Qisadan waxaa ka sheekeynayaan dadkii ku dhacday iyo dadkii markaas goobjooga ka ahaabo ayaa meesha ka sheegaya. Gabadhan runtii waxay ahayd gabar aada u da-yar, da-deedu waxay ahayd 16, 17 meelahaas, laakiin waxay ahayd gabar maqtuubad ah oo yani faraanta loo gashto oo la dhahay khalaas gabadhan aniga ii joogtaa. Laakiin annaga mar walba qofkan nolosha la wadaagayn waa inuu ogaanaa qofkuu yahay, muxuu yahay qofkan. Maahan qofkuu yahay markaa idan dhahay qabiilkiisa inaa ogaada. Ana qabiilkiisa maxaa ii gala? Ma qabiilkiisa guursanaya? Ana shaqsiyadiisaa rabaay. Qofkan qofkuu yahay waa inaan baranaa dadnimadiisa, insaannimadiisa, qalbi tayibnimadiisa, naxariistiisa inaan baranaa waa muhiim. Waa la guursadaa, guursaa ugu guursanaa. Annaga horta dumar haddaan nahay taasaa ku guursanaa, laakiin taas waxay noo taraysa malahan, mustaqbalkeenan lumisaa maahe. Gabadhan, Allah mustacaan, waxay ahayd daban gabar oo maqtuubad ah ama gabar qof u joogto, qofkaasi u joogtaa, qof hebloway u joogtaa la dhahay. Gabadhii marka waxaa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday gabar ay ilmo adeera yihiin, ay qaraabo yihiin oo isdagaalsanaa, in maalintaas ay iskuulka agtiisa ay ku heshiiyeen. Maalintaas runtii aaday u faraxsaneed maadaama gabar intaas ay isla hadli jirin ay maanta ay heshiiyeen, ay maanta noqdeen dad oo caloosha isku furay, ay maanta noqdeen dad qalbiga isku furay, ay maanta noqdeen dad dadka iskugu soo dhawaada oo shalay maadaama ay ahaayeen dad dadka isugu soo dhow oo ilmo adeere ay ahaayeen, haddana yani dagaalka iyo waxyaabahaas dadkuu kala geeyaa, si walba dadka isugu soo dhow yihiin wuu kala geeyaa. Marka gabadhan iyo labadan gabdhood alxamdulilah maalintaas waa heshiiyeen. Maalintaas waxay u ahayd maalin aada u farxad badan. Waxaa dhacday marka gabadhii waa lasoo wada baxay ayagoo group ah oo asxaab ah, shan qofoodoo kale camal ah. Marka waxaa jirto wado oo la jaro, wadadii waxaa maro tariina maro, tareenka maro, Allah mustacaan, laba tariin oo isdhaaf isdhaaf ahaa marta. Laakiin xiliyada tariinka ee tareemanka kale maqan yihiin dadkaa loo ogol yahay. Tareenka markuu soo dhawaadana waa laga xiraa dadka, waxaa isku gooshaay tareenkaa isku gooshaay. Tareen waa naqanaa af Soomaali, tareen le waaye, Allah mustacaan, af Carabina kitaar waaye ama qatar siday dhahaan, labadaba way dhahaan, qitaar, qatar, labadaba way dhahaan. Meeshii, Allah mustacaan, gabdhihii meeshii ayagoo gooyay dabcan, maadaama gabdha mutaxamis ay ahaayeen oo maanta laba gabdhood heshiiyeen, asxaabtiina meesha sheeka lagu hayay, dabcan way soo gooyeen. Tareenkii markuu gooyey, kan kaloo soo socday, Allah mustacaan, ma u fiirsanin, ayagoo goynayo kii kale ku imaaday. Waxaa meeshaas ka dhacay xaadith ama shil aan caadi ahayn, accidenta meesha ka dhacay oo si xun u dhacay. Dadkii way kala faniineen. Gabadhii oo 17 jirka aheed oo ninka u joogtay, gabadhiina runtii tareenka wuxuu ka qaatay hal garabuu ka qaatay, maysan dhimanin, Allah mustacaan. Laakiin markaas isbitaalka Intaan la geynin dadkii oo dhan markay soo xuumeen, ambulastii ay imaadeen. Ilaahay subxaana watacaala horta carabahan aan ku noolnahay, Ilaahay subxaana watacaala wax naguma gaarsiiyo runtii. Marka dhib qof uu gaaro, shilka uu gaaro, ilaa booliis uu ka imaado, ilaa maruur ay ka imaado, ilaa yani ambulasta xitaa kuma qaadi karto. Runtii aad waa dad aad u dhib badan. Ilaahay subxaana watacaala wax naguma gaarsiiyo. Marka waxaa dhacday gabadhii diraaceeda markii uu ama garabkeedii markuu u go'ay, waxaa dhacday in marka, Allah mustacaan, garabkii gabadhii, garabkii dhan malahan. Marka dadkii dhan ambulastii markay imaaday oo Ilaahay waa ku roon yahay, dadkii meesha joogay oo dhan afka iyo gacanta ay wada noqdeen oo yani tareenka agtiisa wax ku gadaya lasugu imaaday meesha, wax la fiiriyaa aysan jirin. Dadka qaar cadcad ay u go-een, dadka qaar, Allah mustacaan, lug iyo gacan ay ka go-een, dadka qaar mandarkii ama aragtidii meesha waxay noqotay wax aan la fiirin karin, wax aan indhaha qaban karin, wax aan indhaha insaaniyadda qaban karin ay noqotay. Allah mustacaan. Marka ambulaskii iyo dad wixii markay imaadeen, maruurtii iyo markay imaaday, dadkii waa la qaadaya, waxaa loo qaadaya meed ahaan. Nin ka mid ah dadkii meesha imaadaya wuxuu arkay gabadhan farteeda saas u dhaqdhaqaaqayso, farteeda lugta. Markaasoo wuxuu yiri: "Dadkan waaba dhinteen, waaba meede, dadka nool oo xayga ah maa badbaadisaan? Dadkan nool badbaadiya, gabadhan way nooshahay, gabadhan qaada." Way dhimatay oo ay dhaheen gabadhan, maxaa yirahdaa, asi wax nuuxsan weyn male, way nuuxsanaysaa oo ujeedin farteeda wax nuuxsan weyn malahan, way dhimatay, khalaas, waa la qaada, ambulanska lagu aan la saaraya, khalaas, waqtigeeda aa loo imaanaya. Dabcan ninkii insaaniyadii aa siin weyday inuu gabadhii meeshii uu ku fiirsado. Gabadhii wuu soo xambaarsaday, asigaa soo waday, gaari caadi weliba soo saaray, isbitaalna uu keenay. Isbitaalkii markii keenay waxaa la lahay: "Khalaas, gabadhan way dhimatay, wax naf ah kuma jirto, Ilaahay ha u naxariisto." Say ku dhimatay? Way nuuxsanaysay. May, may, way dhimatay. Ma nuuxsanayni, adaa u maleeyay, khayaalkaagaa ku siiyey ama aragtidaada ku siisay in ay nuuxsanaysay. Markaa sidaas darteeda waa in la aasaa, qolka oo meydka hala geeyo. Qolkii meydkiyaa la geeyay. Dabcan aaskeediyaa loo diyaariyey gabadhan. Aaskeedii markii loo diyaariyey, gabdhihii meesha ku dhaqayay runtii way arkeen ayagana farteeda inay nuuxsanayso. Waxay dhaheen: "Gabadhan way nooshahay, farteeday nuuxsanaysay, gabadhan ma dhimanin, gabadhan ma dhimanin." Sidaysan ku dhimanin? Waxaa baaritaan kow lagu sameeyey gabadhii, waxaa la ogaaday inay nooshahay. Laakiin maxay nooshahay? Waxay nooshahay nolol oo geeri u dhow ay nooshahay, nolol oo geeri u dhow, nolol nolol ah lama dhihi karo. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabadhii waxaa la geliyey qolkii ICU da la geliyey. Gabadhii wax dhaqaaq ah waxaa lagu xirxiray dabcan diraaceeda ama garabkeedii meeshiya waxaa lagu galay in la daaweeyo, laakiin wax dhaqaaq ah, wax nuuxsasho ah, wax hadal ah ha sheegin, intaba ma lahan abadan. Ninkii gabadha qabay, ninkii gabadha ku mehersaneed, muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay garabkeeda intuu istaagi lahaa, wuxuu raadin u galay, wuxuu yidhi: "Faraantigii aan raadinaya, faraantigii lacag qaali igu fadhiya, lacag qaali igu fadhiya. Bal fiiri hadda qoftaan dhaawaca, qoftaan dhibaatada soo gaartay, qoftaan oo dhimasho iyo nolol u dhexaysa, geeri iyo nolol ay u dhexayso, intaba shaqadiisa maaha." Waa markaa idin dhahayo, ninka nolosha la wadaagaysaan u fiirsada, nin naftiisa idin huri kara ma yahay? Naag nafteeda idin huri karta ma tahay? Naag dhaqaale rabin ma tahay? Naag nin oon kaa rabin, Allah mustacaan, jirkaaga, dabeecadaada intaba ma yahay? Nin shaqsiyadaada rabo ma yahay? Qofka nolosha la wadaagin waa inaa u fiirsanaa. Waa duqo, hanala dha, waa duqowda, wax weyn maaha. 40, 50, waqtigu Ilaahay subxaana watacaala noo qadaraa u guursanayna. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ka dhaadhacsan 40 inay duq tahay, 40 inay duq. Anaa hadda kusii dhowaan u malay 20 jir inaa ahay, 18 jir inaa ahay. Naftaada sida hadda adig kula dhaqantid waay. Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii koomo ay gashay muddo 6 bilood ah. Hooyadeedii garab uu aheeday. Ninkii wuxuu raadiyey keliya garabkeedii ka go'ay, faraantiga ugu jiray uu raadiyey, faraantigii wuuna soo helay, macsalaam, meeshiisuuna kusii dhaafay. Subxaan Allah. Fa hooyadeeda waxaa uu garab u aheeday gabadheeda, gabadheeda garab ay u aheeday. 6 bilood isbitaalka kama dhaqaaqin abadan, cid aan ku aaminayo ma jirtay dhahday. 6 bilood waxaan aan garab u noqonayo gabadheeda, meelaa u socdo malan. 6 bilood nolol geeri iyo.
Geeri iyo nolol waxa u dhexeysa ay ku jirto gabadhii, koomay ku jirto, wax dhaqaaq ah, wax nuuxsasho ah, wax hadal ah intaba ha sheegin, oxygen bas. Fa waxaa dhacday, alxamdulilah, bacda 6 shuhuur, 6 bilood ka bacdi, in gabadhii ay soo nuuxsatay, ay dhaqaatiirtii isku imaadeen. Alxamdulilah, koomadii ay kasoo baxday. Koomadii markay kasoo baxday, marka ugu horeysa waxay dhahday hooyo, waxaa la weydiiyey qoftan yaaba meeshaan fadhiso, hooyadii waay dhahday. Dadka qaraabada dhan way tilmaamtay in daakiradeeda ama xasuusteeda ay aada u fiican tahay. Marka la ogaaday, waxay dhahday, "Hooyo, garabkayga midig maxaa ku dhacay? Ma nuuxsanaaye?" Markaasaa hooyadii way iska oysay. Maxay sameyneysaa? Maxay u qaban kartaa? Hooyadii way oysay. Waxay dhahday, "Gabadhaydii, qadaraa kugu dhacdee, iska samir, dulqaad yeelo. Qadar qadartane wax ka weyn Ilaahay abuurta ma jirto. Qadarta ayaa maanta ku saameysay, kuna qanac, Ilaahay subxaana watacaalana ku mahdi." Gabadhii way isku oysay. Maxay sameyn kartaa? Inay ku qanacda maahe. Way u sheegtay hooyadeeda in garabkeeda uu maqan yahay oo dhibaatadaas ku dhacdayna darteeda ay ku weyday gabadhii. Alxamdulilah ay dhahda, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ii keeno waa mahad, alxamdulilah. Annaga Ilaahay subxaana watacaala shartiisa iyo qeyrkiisaba inaan ku mahadinaa waayo. Sidee annaga inaan addooman dhab rabbigooda u caabuda inaan nahay, sidee lagu ogaana haddaan sharka aanu ku mahadinin? Mar walba shar iyo kheyrba inaan ku mahadina waaye. Waxaa dhacday gabadhii isbitaalkii waa laga soo saaray, alxamdulilah, way fiicnaatay. Markii laga soo saaray isbitaalkii, dabcan waa caadiyay noqotay, qof lugaheeda ku socday noqotay, alxamdulilah. Waxay raadisay shaqo. Waxay dhahdeen, "Markaan ma rabo inaan guri sii fadhiyo, waxaan rabaa waqtiga oo waxbarashadeedan inaan wato, waqtina aan, Allah mustacaan, aan wato shaqo." Marka shaqadii waxaa lalahaa, adig qof garabka go-anaad tahay, see ku shaqaynaysaa? Qof garabka go-anaa tahay, meel walba waxaa lasoo leeyahay, qof garabka go-anaa tahay, sidee ku shaqaynaysaa? Markaasaa waxay dalbatay hooy, waxay dhahday, "Ani noloshaan ma rabo, noloshaan waa nacay. Meel walbo waxaa laleeyahay garab go. Bani aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu sameeyay mar walba ay kugu caynayaan. Il haddaa la'dahay, ilayaa lagu leeyahay. San haddaa la'dahay, samiyaa lagu leeyahay. Haddaa san weyn tahay, san weynaa lagu leeyahay. Haddaad san yar tahay, san yariisaa lagu leeyahay. Haddaa af weynta." Yacni maahan anaga wax qalqi Ilaahay subxaana watacaala inaan faragashano, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa inaan faragashano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nacam dhahay, anaga laa inaan dhahno qaladay noogu tahay. Marka qofka bini aadanka siduu Ilaahay subxaana watacaala u qalqay mise siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalo haddaan ku cayno, beri annagaa noqon karno, annagayna saameyn kartaa annagaa wax. Marka qof walba sidoo qofka kale hadduu arko qof si ah, alxamdulilah ha dhaho, Ilaahay subxaana watacaala ana saan iga dhigay, Ilaahayna qofkaasaan ka dhigay, alxamdulilah. Ilaahu adaa wax walba awooda, Ilaahayow adaa wax walba gacantaada ay ku jiraan, Ilaahu qofkaasna caafi, Ilaahu anna sidaas igama dhigo dheh. Ha ku diganin, ha ku caynin qofka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyay, ha ku caynin. Fa waxaa dhacday gabadhii shaqo walba marka saas laga soo dhahay, waxay dhahda, "Hooy miyaha, ani maxaa dhahdaa, wax i guursadana ma ujeediye, maxaan sameeyaa?" Ninaa soo doontay. Ninka soo doontay waxaa lalahay nin casabi ah, casabi waay la ileen qofka dadkan adduunkan kale nin markuu soo doonto, ninkan wuxuu yahay la soo ogaana. Naag hadduu soo furay, sababtoo naagta uu soo fura lasoo ogaana. Laba naagoo soo furay, laba naag muxuu soo furay? Casabi inuu yaho oo mayal adagoo sidan raba hala yeelo keliya ah. Waxay dhahday, "Kaas intaa guursan lahaa, hooyo, gurigeena iska jooga iyo ma guursanaya," dhahday, "kaas ma guursan." Hooyada waxay dhahday, "Iska guurso, nin fiican waayo, laga yaabo inuu adiga kugu fiicnaado." Mayay dhahday, Allah Allah, laba naag hadduu kusoo fiicnaan waaye, anigu ma fiicnaanaye, mac salaamay dhahday, ma rabi. Sidii ay ku diiday runtii. Allah mustacaan, qisadan 11 sano ka hor ay gabadhan ay ku dhacday, ilaa haddana, Allah mustacaan, waxay raadinaysaa ilaa hadda dirac oo sanaaci ah. Dirac sanaaci markaa dhahay waxa waaye gacan oo la sameeyey, garbaha oo la sameeyo sida lugta loo gashto kale, dadka lugta go-on ay u gashtaan oo kale. Waxaa jiro garab oo la sameeyo oo la gashtaa jiro oo wax yaabo yaryar aa ku qabsan kartid ay raadinaysaa. Waxaana dowladda dabcan marka ay tahay dowladda inaad tawaasashid adduunka oo dhan waaye. Marka dowladda inaa waxaa la dhahay dowladda kuu sameyn karto, dowladda kuu yeeli karto. Waxay dhahday, "Iisoo duceeya inaan dowladda aan ka helo oon si dhaqsi badan si aan u helo shaqo wanaagsan, aan u noqdo gabar meel kasoo jeesato oo nafteeda meel kasoo jeedisa, Noqoto qof nafteeda mar walba wax ka og, aan qof bili aadan inaan sugin. Sax waay, saasaa wanaagsan. Gabadhii oo garabka la eedaa waxay ka fikiraysaa nafteeda inay horumar ayada gaarsiisid. Waxay aaminsan tahay inuusan nin bili aadan horumar gaarsiisan karin. Annagii lixdeena lixaad qabnin waxaa aaminsannahay nin inuu horumarna gaarsiinayo, nin lacagtiisa inuu horumar ku gaarayn, nin le inuu meelna geen karo, nin le inuu wax noo qaban karo. No, inta maa nafteena annagaa wax u qabsan karno, nafteena annagaa hiil siin karno, nafteena annagaa wanaag siin karno, nafteena annagaa farxad siin karno, nafteena annagaa kor u qaadi karno. Nin lacagtiisa waxay nagala maqan tahay malahan, annagaa shaqaysan karno. Ilaahay subxaana watacaala xoog iyo karti iyo awooduu ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala dhigoona siiyey, indhoona siiyey, sanoona siiyey, afoona siiyey, gacmoona siiyey. Wax walba waa qabsan karnaa. Qof bili aadan ma ahan inaan wax ka sugno. Gabadhaas bal aqligeeda iyo siday u fikiraysa aada ugu helay, way yacjibiyeen, way soo jiiteen. Waana ku faraxsanahay in gabadhaas oo kale aan dhegeysto, aada ugu faraxsanahay misle qisadeeda aa aqristo. Annagana waxaan rajeynaa inaan wax badan aan kaga dayan doono hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanayso inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirigelina ii tahay inaa ii saartaan. Hadda qisada meeshay ku dhamaatay tabcan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.